Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo isbeddelka iyo horumarka dhinaca ammaanka ee laga dareemaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay isla magaaladaasi. Waa tan wariyahayaga inooga soo waranta magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, oo warkan inoo faahfaahisa.
Iyadoo maalmahanba isbedel dhanka amniga laga dareemayo magaalada Muqdisho iyo qaybo kamida gobolada dalka, ayaa dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo horumarka dhanka amniga ah ee uu ku tallaabsaday wasiirka amniga qaranka Soomaaliya waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Isu soo baxan oo uu soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayna ka qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa lagu taageeray amniga magaalada Muqdisho oo maalmahanba u muuqday mid soo hagaagaya kadib markii ay ciidamada amnigu joogteeyeen howlgallada lagu sugayo ammaanka magaalada. Waxaana dibadbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku muujinayeen muhiimadda uu bulshada u leeyahay amnigu ay ballan qaadeen in dhankooda ay ka qayb qaadan doonaan dadaal walba oo wax looga qabanayo amni xumida dibidhaca ku riday dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka qaybgalay dibadbaxaasi oo ka hadlaya dareenkooda.
Waxaanu u hambaleeyaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool amniga ay hadda haystaan. Waxaanu leenahay sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddii ay igu mahadisaan nicmo, haddaa idiin nicmeeyo waa idiin siyaadinaya, haddaad igu kufrisaana waa cadaabkaygu waa daranya uu Ilaahay leeyahay. Hadda waxaan haysanaa nabadgelyo anugoo heerar kala duwana soo marnay. Marka waa inaan nabadgelyadaas xajisanaa, Ilaahayna aan uga mahad celinaa. Iskamana imaanin, waa loo dhinta waana loo dhaawacmay. Ee geesiyaashii nabadgelyada u dhintay una dhaawacmana aanu u ducaynaa oonu dhahno jazaakum Allahu cannaa khayra, oo aan dhahno Allah kuwa dhintana qabrigooda Allah ugu naxariisto.
Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayna amniga magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada Soomaaliyeed, oo aan ka codsanayno wasaaradda amniga oo dardarigelisay, wax weyne ka beddeshay muddadii gaabnayd oo koobnayd ee wasiirkan cusub loo magacaabay. Waana ugu hambalyaynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda amniga qaranka, Mudane Khaliif Axmed Ereg.
Dadweynaha muwaadiniinta ah oo muxsiniinta ah oo mu'miniinta ah waxaan iyagana ka codsanayaa inay muxuu ahaayey daryeelaan amniga. Daryeeladaas waxaa waa inay raacaan awaamiirta Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi: kow amni, laba amni, saddex amni. Marka amnigaas waa in saas loo adkeeyo. Markaas amni la helo aa iimaankuna sugmaaya oo la dukan karaa. Haddii kale masaajid la aadi maayo, kutub cilmi la raaca maayo, iskoola lama aadayo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.